Ciyaarteena kusoo dhowaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo falanqaynta kulamadii la ciyaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Chelsea waxay samaysay comeback iyo weliba soo laabasho cajiiba kadib markii ay lagaday kooxda kubadda cagta ee iyadu Spurs. Kulankan derby London ahaa waa lagu kala baxay ilmihii yaraa, islamarkaana meel baa la saaray. Kooxda Chelsea waxay iclaamisay in sanadkan ay tahay musharax ay doonayso ku guulaysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Weliba Liverpool waxay isu soo jiraan 4 dhibcood oo keliya, wakti kulan uu baaqan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii ay markaa kuftana, natiijadiisa la eegi doono. Markaasi Chelsea ayaa waxay la timid shax cajiiba, comeback iyo soo laabasho. Sanadkanna waxa ay muujinaysaa iyadoo inay tahay mid aan sahlanayn, weliba wax weyn ayay ka caawiyeen in markaasi laga sii jeesto oo kooxihii kale diradda la saaro. Kooxdan aad arkaysaan kuma jirin xitaa liiska kooxaha musharaxiinta. Markaasi waxaa laga hadlayay hadafkeedu inuu yahay usoo bixidda koobkii UEFA Champions League. Maantana waa ka horyaalka, 4 dhibcood bay u jiraan, waana December, waana ku guulaysan karaan sababtoo ah bandhigooda quruxda badan, golasha faraha badan ay dhalinayaan waa cajiib. Almost markaa 60 gool ayaanu ka hadlaynaa inay sii marayaan, taas oo markaa kutusinaysa inay cajiib yihiin. Weliba in kaalinta labaad ay ku guulaysato waxaa ka dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal oo sanadkan shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn horyaalka Premier League marka, iyo weliba mabaal inay uba socdaanba. Marka dadka horyaal uma socdaan, horyaal niyadiisii xitaa ma hayaan. Markaasi markaad eegtid barbaro iyo in Fulham ay ku lumiyaan, si kasta iyo duruuf kastaba waxay ku tusinaysaa kuwan in culayskoodu culays ugu darmay, in Arteta sanadkan dhibaato mooye faa'iido inaysan sugi waa adagta, sababtoo ah almost hadda waa laga sii sarmaray. Hadday Liverpool sii badisana, dee farqigu waa sii soconaya. Macnaha waxay tahay marka Chelsea iyo Liverpool ayay u muuqan karaysaa marka mid ay ku hardami doonaan, waayo kooxaha yaryarka haddaad ka badin weydid kuma tartami kartid marka horyaalka. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, markaa waxaan ka codsanaynaa markaa muuqaalkeena inaad la socotid, siina share garaysid. Markaa soo dhowaada, aanu ku bilownin. Marka laga hadlayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Arsenal maanta waxay la ciyaareysay kooxda Fulham, waana kulanka maanta la wada sugayay, islamarkaana lagu bilaabay. Fulham kulankeedu wuxuu ahaa kulan ka mida kuwa isha lagu hayay, sababtoo garoonkeeda Craven Cottage bay ay ku ciyaarayeen. Kooxda kubadda cagta Arsenalna way marti sooreen. Markaa Arsenal ayaa gool looga hormaray 11 daqiiq markay ahayd. Raul Jimenez ayaana markaasi isagu gool ka dhaliyey. Weliba Saliba ayaa la tilmaamayaa in isagu barbaraha uu ahaa, laakiin inta goolka uusan barbaranin Arsenal waxay ku qaadatay ku dhowaad 42 daqiiqo, waa 43 daqiiqo in goolkaasi barbaraha ay keenaan. Iska daa waxay raadiyaan. Dabcan inkastoo gool ay dhaliyeen markaasi akhirusac waan ka hadli doono, isla markaana offsideka sabab waa xidigaha Arsenal, laakiin haddana kooxda markaa Fulham waxay ahayd mid cajiib ahayd oo dadaashay, isla markaana shaqo qurux badan qabatay. 11 daqiiqaba Raul Jimenez baa ugu shubay Arsenal, kadibna William Saliba ayaa barbareeyey 52 daqiiqo marka ay ahayd. Markaasi 1-1 markay noqotay, wax walba way isbedeleen. 88 daqiiqo Bukayo ayaa markaas isagu barbareeyey oo ka dhigay 1-1. Markaa shaqo qurux badan kadib, bandhig unbelievable ahaa, cajiib ahaa, waxay ku sameeyeen qaabkaasi iyo weliba markaa ciyaareedkaasi kooxda Fulham, gool iyo gool. 88 daqiiqa goolkaasi Bukayo Saka isagu markaa dhaliyey, laakiin VAR baa diiday offsideka markaa amaba qaladkaasi markaa ay galeen, kadibna sidaas baa lagu kala tegey. Arsenal hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaasi aan u qurux badnayn ee saddexaad bay usoo dhaceen, beddelkeedii labaad markaa 29 dhibcood, laba dhibcood oo nadiifa ayaa naadiga Chelsea ay ka sarreysaa Arsenal, islamarkaana waqti xaadirkan Chelsea ayaa labaad ku jirta, afar dhibcoodna waxay sare u fiirinaysaa Liverpool. Chelsea waxay u baahan tahay in Liverpool ay soo kufto, kadibna likulli xaadithin xadiith waxay noqonaysaa marka horyaal furan, bandhig furan, isla markaana Chelsea musharax xoogan ayay inay tahay iclaaminaysaa. Weliba kama hadleyno waqtiga musharaxnimada kooxaha la ogaado, waxay tahay Boxing Dayga, December, January. Marka hadda December ba hadday soo gaareen sidaan ay u dagaalamayaan, wax weyn ayaa markaasi naadigan ka dhigan, isla markaana lagu ammaanaya sida kelmaddu macna u leedahay markaasi unbelievable. Marka waa ka nadiga kubadda cagta marka Chelsea waxay samaysay wax rakarooni lagu sheegay, sababtoo ah in 2-0 lagu gaarsiiyo, haddana aad soo noqotid Aad u wacdaraysid bandhigaasi aad samaysid, waxay ahayd waxay adag tahay in la sameeyo. Runtii waxaanu arkaynaa nadiga kubadda cagta ma sahlana, weliba shaqo qurux badan bay qabatay. Marka la eego ninkan Cucurella, eedo badan ha loo jeediyo, qaladaad toosoo ku lug lahaa qaybtii hore, golashii koowaad ee labaadba ha noqdeen, laakiin macalinku wuxuu ahaa mid isagu markaasi awooda in kooxdiisa ay soo noqoto. Dabcan laba gool in laga dhaliyo Chelsea ay soo noqdaan Tottenham eed la ciyaaraysid wax sahlan maaha. Horta feri, Tottenham mashaakil badan baa haystay. Markaad eegtid Fraser Forster, golhayahooda oo kii hore oo dhaawacnaa, Vicario, ninkan waxa waaye waad dareemaysaa marka in imkaaniyaad badan uusan lahayn, in badbaadino badan uu samayn karin. Waa ku tuur adiga, ku tuur, haddaad isaga tuurtid goosha markaasi way iska gelaysaaba markaa, taasoo ku tusinaysa markaa qaladaadka iyo mashaakilada ninkan uu la dhibaatooday. Si kastay haataba, nadiga kubadda cagta Tottenham waxay kusoo gashay Son oo aad arkiisa mustawihiisu isbedel, inkastoo gool uu dhaliyey, Solanke iyo weliba Johnson, Kulusevski, Bissouma iyo Sarr oo isaguna hadiyaddii ugu dambeysay ama penaltiga bixiye markaasi, Udogie iyo Van der Ven oo isaguna dhaawac ahaa, iyo Romero iyo Pedro Porro ayaad aragteen markaasi. Ima Chelsea macalinka isbeddel buu sameeyey. Weliba dadku waxay la yaabeen isbeddelka qaabka cajiibka isagu macalinkan uu la yimid iyo afkaartiisa iyo sida uu ciyaarayo. Marka laga hadlayo qaabkaas iyo inuu u doorto oo isagu weliba markaasi uu ku ciyaaro sidaa, waxaa leeyahay su'aalo badan ayaa ka imanaya. Weliba waxaa la iska weydiinayaa in uu isagu dambeed midig ciyaarsiiyo wiilkii Caicedo ah waxay ka dhignayd. Colwill iyo Badiashile iyo Caicedo ayaad aragteen markaasi iyo Cucurella bidixda. Dabcan isbeddel ayuu ku qasbanaaday macalinka inuu sameeyo, waayo booska ugu fiican uu leeyahay Caicedo waxa waaye qadka dhexe. Qadka dhexena islama ciyaarsiin kartid Romeo Lavia, Enzo Fernandez iyo Caicedo, sababtoo ah saddexduba waa kubad joojiyaal, inkastoo in badan weerarka laga ciyaarsiiya hadda Enzo Fernandez. Maxaa samaynaysaa marka? Wuxuu samaynayaa marka si uu u helo booska dambeedka marka midigta wuxuu geliyey Caicedo creative ahna booska marka playmaker ama markaas weeriyaan gadaashiisa wuxuu geeyey ninkii ahaa Cole Palmer oo isagu Jackson hore ku turtay, gadaashiisa isagu dhigay Pedro Netona isagu dhigay halkaas, Sargent isagu dhigay dhinaca bidixda. Dabcan qaabkaas buu kusoo galay. Daqiiqadihii ugu horreeyaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga dhaliyay gool. Goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba. 5 daqiiqo Solanke baa dhaliyay, Ben Johnson baa caawiyey. 6 daqiiqa kadib waa loo labeeyey. Macnaha 11 daqiiqa ciyaarta waxayd 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo waxba. Pedro Porro ayaa dhaliyey. Sancho, unbelievable, waa gool cajiib uu isagu dhaliyey. Weliba Sancho waxaad arkaysa inuu ka duwan yahay Sancho Manchester United. Wuxuu awooday Enzo Fernandez, Enzo Maresca, inuu ninkan dhiirigeliyo, soo celiyo, mustawo wanaagsan isagu la sameeyo, weliba si qurux badan uu dagaalamo. Marka waxa waaye wax sahlan ma aha in markaas aad ku dhiirigeliso xidig marka isagu dhibaatadaas qaba, aad marka keentid weliba mustawihiisa markaasi mid ka duwan soo bandhigayo. Waxaad arkaysaa in laba gool uu sii marayo, caawinadiisu, saamaynta kulan kasta, sida uu isagu yahay qof firfircoon oo dhaqaaqaya oo weliba markaa farqi sameynaya, wax wanaagsan bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee Chelseana sidaas bay samaysay. Hambalyo ayaanu leenahay Chelsea iyo weliba markaa wacdarada iyagu ay sameeyeen. Kama shakinayna runtii Chelsea. Markaad aragtay rikooro badan baa maanta dhacay, waayo wiilkii Palmer ahaa laba penalty buu isagu dhigay, weliba 12 penalty oo consecutive ah loo dhiibay, weliba 11 rikoorkii Yaya Toure ee markaasi 11-ka penalty uu wada dhaliyey ninkaabaa barbareeyey. 12-kii penalty oo uu tuuray waa wada dhaliyey ama gool kulaad. Markaa ninkaa lagama shakin karo. Enzo Maresca 10 gool buu xilciyaareedkan markaasi ku lug leeyay. Markaad aragti saddexna waa dhaliyey, lix ka midana waa dhali, waa markaasi assistiye buu sameeyey lixdii kulan ee ugu dambeysa. Fiiri nadiga Nuux, saddex assist buu ku sameeyey, Arsenal mid buu ku sameeyey. Markaad aragtay Leicester wuxuu ku sameeyey, waa ka dhaliyey waana ku caawiyey. Aston Villa waa ka dhaliyey. Markaad aragtay Southampton, Tottenhamna waa ka dhaliyey. Marka goolkiisana gool gool dhaafay buu isagu ahaa, cajiib buu ahaa. Marka ninka Enzona mustawa wanaagsan buu sameynaya. Marka Chelsea xidigo badan baa wacdareynaya. Weliba Cole Palmer wuxuu burburiyey rikoorkii Jamie Hasselbaink, kaasoo ah goolasha ugu badan ee Chelsea laacib ah markaasi uu sanad ku lug lahaado min January ilaa December. Waa 37 gool isagaa dhaliyey. Hore Hasselbaink 36 buu isagu haystay. Kulankii horena waa burburiyey, hadda 38 uu sii maraya almost. Saddex kale waa dhalinaya.
Ilan January ma dhawaa, sababtoo kulamo badan baa ka horeeya. Boxing Daygii baa noo dhiman, almost 40 gool, 45 gool inuu gaari karo ama 42 gool, shan gool oo kale waa dhalin doonaa, kaasoo keeni karaysa marka inuu sii figeeyo rikoorka ninka raba inuu burburiyo rikooradaasi. Marka waa cajiib nadiga markaasi, unbelievable markaasi. Marka wax kale ayaa markaasi wiilku lagu tilmaamaya, shaqo qurux badan bayna ahayd oo wiilkan sidaas isagu uu sameeyey masalana. Haddaba haddii aan u gudubno nadiga markaasi Liverpool, weli Maxamed Salah, Alice Maclester oo ka hadlay wuxuu yidhi Maxamed Salah waa mid kale ay ku faanto markaasi nadiga. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Salah ayaaba ahaa ninkii noo sheegay inuu isagu ka tegi doono Liverpool Club buu yidhi. Markii uu ka tegey Maxamed Salah wuxuu ahaa buu yidhi ninkii soo baxay, isla markaana yidhi Salah waa baxay ninkii Klopp ahaa. Salah baa dhahaya ma saaxiibadiisu. Wuxuu yidhi martu waali bay ahayd, waxna maan ogeyn buu maalinta tababarka baan aadaynay, waxay ahayd markii 10-ka iyo qadar 10 daqiiqa markay ahayd ama yaran markaan tababar ku soconay, fariin baa markaa soo dhacday. Waxaana lahayn kulan 10-ka oo gariib ahaa miyaa badnaa. Marka tababarkii baan tegey, Maxamed Salah qolka labiska dhinaciisa baan tegey, waxaan weydiiyey Salah maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi tababaraha waa baxaya. Yaa maxaa yaa baxaya buu yidhi Maxamed ninkii ah Klopp. Wuxuu yidhi aniga dhanba waxaan qaracan iyo wareer baa markaas keenay. Marka cajiib bay ahayd. Arteta wuxuu isagu tilmaamay Arsenal cajiib bay ahayd buu yidhi, laakiin fursaddeena maan helin, waan ka xunnahay buu leeyahay. Marka laakiin adiga waxa waaye indho horyaal u socdaa malihi, indho xilciyaareedka xilka lagaa qaadi doono baad leedahay, waan arki doonaa markaasi. Aad ay umahadsantihiin, sii share garee, muuqaal kale baa jiri doona wararkii ugu waaweynaa aan kaga hadli doono, sii share garee.